Barnaamij toosna waan duubaynaa, la socda insha Allah.
Miidiyaha aad aragtay ninkaasaa laga jecel laba erey. Dadku inta badan waxaa dadkeenu inta badan way ka yar xaqiiqada ma jecla, laakiin ninkani uu dhiga.
Wixii iga khaldanne sax.
Maya, waa ku socda.
Ha dhamaystire, ha dhamaystire, kuu dhamaystira,
Wixii iga khaldanne.
Arrimaha qaar dibbi ku saabsan ina geli mayna, ana geli maysa. Hargeysa intaad joogtana ma gelaysa, way inoo laabnaanaysa.
Maya, sideeda waa iska dembigaas waaba.
Mid kale, mid kale.
Ha dhamaystire.
Qaramada xalay waxa weeyaan kolkaa timid ayaa la yidhi ninkaasi kolkuu arkay waxa Somaliland yaalla oo uu arko isaga ayaa qoladaana sida wax loo fahamsiiyey, qolo indhala qoladeedna xad.
Aad maqlaysaan
Dadkeedu waxay taqaanaa walaalaheen bay yidhahdaan, qoladaasina hoosaasun bay ku leeyihiin habeen iyo maalin qoladii caynkaas ahaa dagaal.
inay halkaan la keeno soma ficnaan lahayd marka.
Mayane waxa weeyaan dadkan
Anigoo 2 maalmood joogay keliyaaba, yacni ay life bay noo daawanayeen kulligood. Hadda waa isbedeleen, laakiin inay yimaadaan oo degaan oo markay arkeen ayagii hantidoodii baa halkaan taalla, dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii. Yacni qabiil ma aha halkaan, waa qaran. Qof qabiil aan joogin caawa ma laha. Hal saxan baan waxaan ku wada cunaynay, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba aad isugu nimid. Marka waxaa weeye meesha kaliya Soomaali u badbaaday waa qaranka Somaliland, waa dhulkan, waa halkan. U malayn maayo qof cuqdad ka qaba inuu jiro. War waa dadkaagii, waa dalkaagii, lagaama xigo. Ku farax horumarkooda, wanaagooda, sharaftooda. Allah idin barakeeyo. Idinkuna Kukaayo iyo Masaayi ha ku eganina. Idinkaa ehel u ah, idinkaa dad u ah, waa walaalihiin, waa jirkiinni, waa dhiiggiinni, waa dhacaankiinni. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdahu. Yamanta ayaa markaan xagga joognay ninkan garanaya, yaa Cabdi, yaa Xabashi, xaraqtum baladakum, dhulkiinni baa soo gubteen, khrujo. Maanta iyagii baa noo jooga. Wa tilka alayaamu nudaawiluha
nudaawiluhaa bayna
Mudaawila baynana
eesh. Marka nicmada idinkuna ku shukriya, lain shakartum la aziidannakum. Wanaagga aad haysataan iyo amniga iyo nabadgelyada iyo caqliga iyo midnimada iyo dowlad wanaaggana iyo power sharingka iyo ismaqalka iyo kala dambaynta ku shukriya. Walaalihiina u gudbiya fikradda quruxda badan inaysan ajnabi iyo shisheeye aysan u baahnayn ee ay yihiin. Kaale hadda la tali, Ilaahay hortiina fariinta u dir, kal iyo laab ugu dir. Saan u soo jeesto waxyar, kaal halkan ka soo jeesto, xaggan iman. Inkastoo marka si kal iyo laab ah, adigoo Somalilander, adigoo maaragtay duriyadii, adigoo maasha Allah ehela, halkaana nicmada dadka xasuusi ehelka ah ay haystaan inay ku shukriyaan walaalahood qaraxa iyo bamka iyo rafaadka iyo qaxa iyo cadowga AMISOM, Etoobiyaan iyo manigii shalay qarankaaga dumiya, qaran kuu dhisaya, shalay ninkii ku qaybiyey, ku dhacay, ku boobay, ku kufsaday, aabbaha gowracay, abkaa dilay, miyaa qaran iyo dowlad kuu dhisaya?
sidana sax.
Waxaas waa doqonnimo. Dadka maxaad leedahay? La hadal kal iyo laab dadka halkaana xasuusi nicmaday haystaan, midnimadooda iyo amnigooda inay dhowrtaan. Kuwa xaggane kal iyo laab ula hadal.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle caza wajal. Waynu isku soo naxnay uunoo meeshana kaamaan filaynin.
Sax.
Dee nin la yaqaano oo inta ummad la yaqaano uun dadka loogu aqoon badan yahay baana tahay meesha. Waxaan macruufka kaa dhigay aadka loogu yaqaano ma garanayo, laakiin dee dadku siday kuu garanayaan, xataa iyagoon araggaaga arkayo, sawdkaagu hadduu meel ka soo baxo loo garanayo. Horta dalku soo dhowow.
Baarak Allahu fiik.
Haddaad Hargeysa aragtay ood Somaliland dhammaanteed wada aragtay, haddaad Hargeysa un aragtay, haddaad Boorama aragtay, haddaanad arag Boorama, Berbere, waddankoo dhan inaad marto.
Waan tegayaa Boorame insha Allah, Berbera, kulli, Ceergaabo, kulli, dhulkii o dhan, Burco, kulli, ilaa Laascaanood, ilaa insha Allah, insha Allah.
Waan maqlaa mar walba inaad nin reer Hargeysa adig iyo warafadaadi iyo ehelkaaga iyo carruurtaadi iyo awlaaddaadi iyo jaamacadan inay jiraan. Mid baan ku dari lahayd ummaddeennan mataqaanaa, inagoo inaga shan Soomaaliyeed ahayn markii hore, kusii dheeraan maayo ee shantii maanta labadana isu tegayoo labadiina qadar Ilaahay baa dhacay. Dhibaatooyinkii wixii dhacay kuma noqonayno.
Taas
Dalkii wax kala qaybiyey weeyaan. Dadkuna marka ay dee isfahmi waayaan, malaha wax fiican inay walaal ahaadaan oy dadka iska xigtistaan oo Soomaalinimada.
horta taas aan mid ka dhaho, miyaan isfahmi weyn ani adigu hadda?
Ha weli
Miyaan isfahmi weyn?
may.
Horta arrintaas aan saxno, isbaanaa fahmi waaye.
Hay.
Anigu waan ku fahmayaa, waa adigaa igu ooyahaya, annagu aniga kugu ooyahaya.
Ha. Ha, waa run, waa run.
Niman awr kacsanayo kursi iyo dan iyo gooniya leh ayaa maalina kor u qaada, maalina hoos u dhiga, ee dadku is jecel yihiin.
Nacam, nacam. Haddaba ma shacbigan mise shacbiga annagu carruurtayda markaanu guryahood dunsan Magaaladoo baaba'san, dhulkood diginta ah, iyadoon waxba jirin markii aanu nimid, carruurtayadii iskuulladii ugumaan cuqdad maanaan gelin. Ilmaha yar reer Somaliland weydiisaa, dadka koonfurta ma ku odhan maayaan Soomaaliya, waxay ku odhanayaan koonfurta Soomaaliya, dowladda ka dhisan koonfurta weeyaan. Waa dowlad sida waqooyiga dowlad uga dhisan tahay ayaa koonfurta shantii Soomaaliyeed, laakiin iyagu waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliyeed bay yidhahdaan. Macaal shantii kale xagga miidiyaha kolkaad eegto waxay ku odhanayaan dowladda Soomaaliyeed inay Jabuuti u tahay dowlad, inay kililka dowlad u tahay, inay mataqaana haddii aan la yidhaahday Kenya dowlad u tahay ayay keliya iska dhigtaa. Dowladahani dowlado markii hore kala soconaa oo mustacmaradii xuduudda mustacmaradda Carab baa isu timid oo tiri maxaynu yeelnaa mustacmaradda xuduuddeeda waa laga maarmi waayey, waa lagu kala ammaan galay. Dowladaha Carabeed wada qaybsan yihiin. Cimaaradaha iminka aad aragtay mid waliba gaarkeedii ba u dhaqan tahay. Waxayaa sheekh taa ku kalifay iyagaa ku kala nabadgelaya. In islaamka oo dhan bay u taallaa in dowlad keliya la noqdo, islaamka oo dhan bay u taallaa. Laakiin ummad kolkaad maslaxaddeeda ay aragto inay tahay inay gaarkeeda isaga deganaatay, weliba inta cod loo qaado ay ku heshiiso, waxaa waajibay inta kale inay ku ixtiraamto.
Taas waa taas.
Hadda weliba maya, waan yar dhamaynaya. Anigu waxaan doonayaa ku yar dhameeya, dabeetana aan kaaga wareega sheekh.
Sax.
Waxa weeyaan
Marka in la isku xurmeeyaad maraysa.
in laysku ixtiraamo nin iyo dadkiisu wixii ay isla garteen. Maamulka waqooyi, maamulka halkaa ka dhisan, qaran dhammaystiran oo 26 jirsaday.
Waayo qaranka ku celi magacana
Horta
Wakaa.
qaranka Somaliland.
qaranka Somaliland.
Nacam.
Eeg, waa magacuu la baxay.
Nacam.
Midda kale, miidiyahan ku sheegaya, miidiyuhu iminka idaacadaha af Soomaaliya ku hadlaa ee caalamka inagala hadlaa qaar baa iminka mudan in la qabto, tacsiyoogii la qabto, la aaso, sida kuwa af Soomaaliya ku hadlee laamaha qaar. Idaacadda Ingiriisku waxay u doodi jirtay dadka dulman markii hore, saasa loogu talagalay, laakiin iminka idaacadahaasi waxay
Waxay hoos tagtaa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, siyaasadda Ingiriiska waa British Broadcasting Center, xarunta isgaarsiinta Ingiriiska waxay hoos tagtaa dowlka Ingiriiska.
ma hoos tagtaa. Haa, nacam,
Lacagta ugu badan, budgetka ugu badan BBC World ay bixiso waxay ku bixisaa luqadaha af Soomaaliga iyo Hindiga.
ha, nacam, nacam,
Sababtaas Soomaali waa dadkii la diriiray Ingiriis 21 sano jabiyey oo maarata lagu garaacay nerve gas Ingiriis, ma garatay?
caynkaa wey, aad iyo aad. Sayid Maxamed Cabdi Xasan taariikhii dheeraa.
Soomaali haa taariikh yacni waxay ahayd yacni Berberu ka soo degay Sayid Maxamed, Berberu ka soo degay.
Waxaan intaa ku
Markaasuu wuxuu yidhi, "Waariyaa canshuurtii aad iga qaadaysaan, waar dalka anaa le," buu yidhi Sayid Maxamed. "Dalka adaa iskale." Magaca ugu badan ee reer koonfur ay la baxaan waa magaca Isaaq, dadka Raxanweyn iyo Maal ilaa Kismaayo ilaa Xamar, waana beela Isaaqay u badan yihiin. Waxaa weeye shalayna sharaf baad noogu timaadeen, maantana sharafna waad u go'o kartaan, sharafna waad noola joogi kartaan. Mid aan isxasuusin karnaa jirta, adduunyadii maantay xoog waxay ku yeelanaysaa. Midowgu waa fiican yahay, laakiin dulmigu ma fiicna. Dulmi fiir carruurtii agoonta ahayd
dulmigii baa weli dulmigii oo intii ka weynaaday ayaa la leeyahay 100,000 oo Somaliland, $100,000 baanu Somaliland u qoondaynay inta miiska laysoo taago.
waa dulmi. Fiir,
Carruur yar yar oo aan garanayn waxay qaranka Somaliland gudo iyo wuxuu galo.
sax.
Annagaa adduunka caawina, annagaa iyagoo gaajaysan caawinay, iyagu lacag bay qolo nooga soo qaadeen, laakiin annagu intaan isu tagnay baanu tiri walaalahay maxaanu siinaa, iyagoo majaaca ku jirtaan ayaanu intaan lacag gelbinay.
Ilaahay ajar ha idin siiyo.
Waxaani culimadooda maanta halkan dhibaatada ka dhacayso, madfaca nala dhacayay ee diyaaraduhu iyo madaafiicdu ay socdeen.
Waxaad ku badbaadeen. Nacam.
Markaas waa nima waxaan waxa weeyaan intay halkan yimaadeen ayay yidhahdeen ninka tallaabaa waa nin murtado, diinta islaamka adeegiisa iyo malkiisu waa xalaal. Maalintii aan anigu ninkii dowladdii maalinta anigu aan jebiyey inta Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa lagala hadlay baa layidhi war waydinkaa guulaystay ee dadkii waxay yeeshaan waydinkaa guulaystay hawshii dee guushii Ilaahayda siiyey, dadka shacbigaa ilaaliya. Dabeetana ninkii halkaa loogu yimid iyo ninkii dhibaataystaaba inta la qaaday baa la gurigaagii meeyi. Maanta ma aaminsan tahay nin inadeerkaaya oo nin Mareexaani intuu Hargeysa Jigjiga yar yimid jagadiisii aayar in farta laga saaray in la yidhi qaado iska daa in anigu gurigaygii isagoo dhisan yaanati inaanan odhan karin ee sidii buullabada xabad lagaga dhufanayo haddaan meel istaago oo dhahdo jagadayda iyo gurigaygi baan soo siyaaranaya. Dadku way kala fiican yihiin.
Gees.
Ummadda dhaqanka, xagga dhaqanka, halkan dhaqankii wuu nool yahay, caaqilkii baa taliya, sheekhii baa la maqlaa. Laakiin sheekhu hadduu sida iminka culimada koonfurta lagu xamanayo shalay toola yidhahdo maxaakimta hala raaca, intuu soo fadhiisto maxaakimta xaqa, Qoladana xaqa intuu yidhaahdo, haddana beritoole haddana uu yidhaahdo waaba laba wejiyoon yacni isla halkan dhaqankii baa nool, Qaashii baa nool.
Diintii baa nool.
Waxaanu harsanaynaa salaadiintii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhaqaaqay. Markaad halkaa Laascaanood dhaafto, dhaqankii waad waayeysaa, duubkii la waayeysaa, waxaad waayeysaa haddaa la Waxa kastoo sharaf lahaa.
Culimmadii waad Wax kastoo sharaf lahaa. Mid baan ku ammaan.
Wadaninimada.
Iyo dad jacayl.
Haddaad imika Muqdisho tagto, waxaa laga yaabaa intaas oo ummad reer Muqdisho ah oo u shaqaynaya dowlado shisheeye u shaqaynaya oo jaajuus oo lagu sheegayo, oo ayaa lagu odhanayaa ninkaasi wuxuu shaqeeya dowladda caynkaas, ninkaasi wuxuu shaqeeyaa Maraykan, ninkaasi dowlad hebel. Nin reer Somaliland halkaa taagan oo lagu odhanayo dowlad shisheeye u shaqeeya. Xataa waqtigaanu dagaalamaynay, ninkii u shaqeeyay dowladda Siyaad Barre ugu jeclaaba ayaa noqon waayey, mataqaanaa, u shaqeeyo dowladda ayuu noqon waayey.
Mid baan
Waxa weeyaan intaan ku raacay, waxa weeyaan intaan ku raacay weeyaan.
Wanaag buu ku hadlay, sharaf buu ku hadlay.
Maya, saaxiibkeena fariin yar baa la dardaarmayaayo. Coldoon, anigu wax kale ku oran maayo.
Hadalkaaga Hadalkaaga
May, maskaxdii ku dhegaysanaysay.
Waxaan idin leeyahay horta guulaysta.
Haye.
Barwaaqana Allah idin siiyo.
Aamiin. Ninkii yimaadana waa Aamiin.
Quwadna Allah idin siiyo. Nabadgelyana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Dib u soo noqo, halkaas dib u soo noqo.
Haa.
Halkaas dib u soo noqo.
Marka,
Soo dhawaada mar labaad, halkaasuu ka sii wadaya.
Marka waxaan horta ka tacsiyeynaynaa, kana xunnahay, kana tiiraayeensannahay dhibkii loo geystay.
Inaana la odhan hal Inaan naloo qiran.
Dhibkii loo geystay. Maya, waan anugu waxaan lahaa malaha weligay baan lahaa dhibkii loo geystay walaalahay, wax yar, dhibkii loo geystay walaalahay, xasuuqii, qaxintii, barakicintii, hantidoodii la burburiyey. Waxaan ku farxay in aad tidhi muslim baan nahay, walaalaan nahay, dhalashaa naga dhexaysa, diin baa naga dhexaysa, islaamnimaa naga dhexaysa, wax kastaa naga dhexaysa. Mudane Muuse Biixi nin mujaahida weeye oo soo dagaalamay, maantana kursiga madaxweynaha ku fadhiya. Shalay jabhad buu ahaa, maanta waa qaran. Haddii Ilahay kudmahayo loo bixiyey walaala iyo ummadda muslimka kow halkaan degan inuu walaaleeyo, isu keeno, kabacdina walaalihiisa dhiban
intii Somaliland uu gargaaro.
Waxaa marka isweydiin leh, innagu muslim baan nahay. Ilaahay salaada wuxuu yidhi wa aqiimu salaata ayuu yidhi.
Cabdiraxmaan.
Ilaahay wuxuu yidhi maxay? Wa aqiimu salaata ayuu yidhi Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna heshiiya oo hagaajiya. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegay waasulxu khayr, peace is better, heshiiska iyo nabadda ayaa fiican. Bimacnaa dadka Somaliland waxay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin iimaan iyo alla kacabsi oo ah walcaafiina can innaas, inay dadka waa dadka ahlu janno ah. Jannaad rabtaa, anna jannaad Dadka inay iska cafiyaan.
Soo koobe, soo koobe. Haddaba waxa weeye waqti baynu socdaa, soo koobaynaa.
Waxaan ku Waxaan ku gabagabaynaya,
Kelimada mujaahidnimada ayaan doonaya.
Maya, waa ku Maya, waa gabagabay.
Alkiyaal معاك.
Maya, iga joojin.
Alkiyaal معاك.
Maya, waa gabagabaynaya.
Hay
Maya, waa gabagabaynaya. Maya, waa gabagabaynaya. Maya, waa gabagabaynaya. Waa gabagabaynaya.
Ma gabagabeeyaa?
Maya, waa gabagabaynaya. Anaa gabagabaynaya. Waan ruqsinaya. Waxa weeyaan marka walaalayaal, walaalayaal, maantay may waa kusinaya. Walaalayaal, annagu wixii haddaad go'aysaan oo barwaaqoobaysaan oo horumar gaaraysaan oo ku liibaanaysaan, annagu wixii aad raalli ku tihiin kama xumin. Horta taas dareema, cuqdadna kama qabno, dareema. Laakiin wax waaqiciya maanta African Union, Africa o dhan ba waxa la rabaa United States of Africa in la sameeya. America waa 50 dowladood. Waa quwadda maxay ku heshay? United States of America. Europe maxaa la dhahaa? European Union. Horta ma dulmi mise dad inta dagaalamay civil war America ka dhacay?
Mar kalena mawduuca caawa.
Yurub buu ka dhacay. Marka waxaan ku gabagabaynayaa saacdi baana noo dhow.
Ereygaa ugu dambeeya.
Magacaa jir. Allah idin barwaaqay, Allah idin barwaaqay, Allah idin barwaaqay.
Amiin.
Muslim baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay. Wixii aan ku kala duwan nahay, fain tanaasactum fii shayin wama ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu Ilaahay aan u noqonno, aan toobad keenno.
Farudduhu ila Allah warasuul. ila Allah. Fariin baa kuu dhiibaya. Intaad meel joogto.
Muslimkuna maxay Ilahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixabli illaahi Aayadda aan hirgelino.
jamiican walaa tafaraquu.
Amarana Allahu bilijmaac, Ilahay wuxuuna faray midnimo, wanahaana can alfurqa walikhtilaaf, wuxuuna noo diiday kala tag. Haddaan kala tagno, walaa tanaasacuu fatafshaluu ay quwatukum wa dowlatukum.
watadhab riixukum
Sbain qabiil qabiil bay u kala go'een 800 oo sano. Alfirdows almafquuda sama waa Sbain, Alandalus 800 oo sano ayay xukumeen, waa baabi'een. Maanta qabiil qabiil baa loo kala jaray, eber.
Waxaan anagu dulmigii dhacay, anigu Siyaad Barre waan mucaarad, waa inaad yarka meesha Muuse Biixi joogay baan tegey anigu cafiskii.
Haye, inuu diinta u xumaa, inuu diinta u xumaa oo u darnaa, inuu dalka u darnaa, uu dadka u darnaa, uu diinta u darnaa.
Fiirad,
Hadda eeg, oo uu dadkii diinta u ehelka ahaana wadaad xumo ka dhigay, gacantanaba saaray, oo uu ninkii islaami u horreeyey baas mariye noqday, isagoo shuuciyad mataqaanaa u daacad oo markaa isagu mataqaanaa aaminsan shuuciyad. Dalkana markii
Waxaan jeclaan lahaa caawa inaanu aynu casharkaas furan oo live-ka ah aynu ku qaadano.
ku qaadano
Waxaan kugu gabagabaynayaa madaxweynihii.
kelimada Kelimada nimanka afarinta ku farayo, kelimada mujaahidnimada, ninka mujaahidka aad soo garan maysa, kelimada mujaahidnimada aba ayaa hadal laga keena. Mujaahidka ninka la yidhaha Almujaahid horta dhegeyso.
War mujaahid. Adiga ahe.
Mujaahidka dhegeyso. Mujaahidka ninku hadduu nin diinta u xun, nin diinta u xun hadduu la dagaalamo, nin dadka u xun hadduu la dagaalamo oo laynayaba, nin dadka u xun haddii uu noqdo ninkuu la dagaalamo, kelimadaasi kitaabka Ilaahay waa nin, waa akbar mujaahid ninkaasi. Ninkaasi waa nin mujaahid. Kelimadaasi waxay yidhahdeen
Horta dood bay idiin furaa caadiya.
Caawa inoo furmaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, aniga iyo adigu
Anaa dee dood idiin samaynaya.
Iyo anigoo barax la hay.
Aniga adigu muslim baan nahay.
Dood
Hay.
Maryam Dhasagle muslim ma aha. Yani yahuno bahuno muslim ma aha.
Waaye.
Aniga adiga muslima.
Qodobadaas waa qodobo aad u muhiima.
Magarat walaalkay baa tahay muslim haddii laakiin dhahayo Dhasagle ehel iyo maaha adigu kuma.
Waay, salaamu calaykum. Magacaaga saddexan, magacaaga saddexan.
Waxaa la yidhahdaa
Dhasagle.
Magacaaga.
Maxamed Sheekh Xuseen Maxmed baa la yidhahdaa magacayga saddexaad.
Maasha Allah. Maxaad qabataa?
Waxaan ahay qoladii kan magaalada ganacsatada magaalada.
Maxamedow.
Ya.
Geesi geesi.
Ganacsatada magaalada.
Allah ku
Ganacsatada
Ah.
Allah ku
Bas, bas, warkiisu cadi yahay. Dabcan salaam.
Erayga ugu dambeeya waxa weeyaan, walaalle. Ashwa maxaa laga dhigay? Waa halkaas.